Dhibaatooyinka ugu horeeya oo naga soo gaaray COVID-19 waxaa waaye dadkiioo laga joojiyey shaqooyinkooda iyo dukaamadii ay lahaayeen iyo baayac mushtarkooda, ayagoo la dhahay waa inay guriga joogaan. Marka dhaqaalihii ayaa hoos u dhacay. Maamooyinkii meelihii ay ka shaqaysanayeen iyo waxay helayeen way soo saari waayeen. Marka annaga sida gurmadka oo maxaa la dhahaa organizationada inta ka sameysan, waxaan ku shaqo galnay sidaan u soo raadin lahayn kharash gelin dadkeenii oo maantay businessyadoodii laga xiray, iyo wacyigelin inaan u sheegnay inay guryahooda joogaan, in COVID-19 uu yahay cudur oo xaasida. Sida dadka kow markuu bilaawdo cudurkan waxaa la dhahay Soomaalida ama dadka madow wax dhibaato uma gaarsiinayo. Arrintaas been ayay noqotay. Dadka ugu badan jiraday magaaladeenna waxay ahayd qaxootiga. Marka saas ay tahay, wacyigelinteena waan ku guuleysanay badanaaba, laakiin waxaa dhacday dadka qaxootiga u shaqeeya oo u shaqeeya kambaniyada ay u shaqeeyaan badanaa waxay ahaayeen kambaniyo oo maxaa la dhahaa cuntada soo saara, ma la xirin. Marka anaga communitygeena ma helin jaaniska ay communityyaalka kale ay heleen si ay gurigooda u joogaan oo is ilaaliyaan. Dadweynaheena isma ilaalinin, maxaa yeelay shaqooyinkooda way furnaayeen, hal beri looma ogolaan inay guryahooda fadhiistaan. Dhaqaalaha horta dhibaato culus ayaa ku dhacday. Qofkii dukaan lahaa dukaankiisa wax soo saaritaankii hoos uu dhacay, albaabadii waa loo xiray customerkii. Marka qofkii oo shaqaalo iska ahaa, shaqooyinka qaarkood dadka guryahay usoo direen. Dadka transportation ka shaqaysanayay shaqo la-aanay noqdeen oo duqooshinka geynayay isbitaalka iyo meelahaas. Marka waxaa anaga shaqadeena noqotay inaan la shaqeyno dadweynaheena, aan unemployment u xareyno oo aan la soo saarno qarashka iyo u buuxbuuxino stimuluska. Haddii addresska oo ka khaldamay aan u toosino si ay waxooda xaqooda ay u helaan. Laakiin dhibaatooyinka badan oo COVID-19 wuxuu saameeyey dadweynaha oo macnaha tabaaleysan ayuu saameeyey zaa-id. Shaqaalahana shaqada ayaa ku badatay, waxyaabo anaga capacitygeena ka badan ayaa soo galay. Maamulka Moorhead iyo philanthropist ayaa lahaa, waynala shaqeeyeen oo way qarash geliyeen organizationada. Marka dhibaatooyinka COVID uu noo keenay mid oo laga dhigan karo wax daciif ah ma aha. Dhageyso dowladda waxay kuu sheegto, caafimaadka waxay soo saaraan, is ilaalinta iyo nadaafadda iyo dad dhexmaristana in la joojiyo ilaa amar dambe ee dowladda ay soo sheegto caafimaadka inuu dib usoo noqday. Waqtigan waqti culus waaye. Arrintan COVID-19na aan loo qaadanin wax fudud, ma fududa arrinta, ma fududa.